Ilahay idmo barnaamijkan sida gaarka aynu caawa inta badan xoogga u saari doono oo ah hanaanka cusub ee Puntland ay u guurayso ee asxaabta badan baan wax fiican rabnaa inaan idinka tusno. Waxyaabana hadda waad aragteen taariikhda Puntland iyo haddii la ku ron yahay SYL taariikhdeedii. Marka meelo badan baan soo marnay. Hadda maalmaha waxaan la shaqaynaynaa Abshiro. Sidaa ogtihiin, Puntland hadda waxay gelaysaa nidaamkan asxaabta badan, gobollada dhan baa loo diray. Marka Abshiro Muuse waxay ka mid tahay gobolka Nugaal. Sagaalka qof ee Puntland loo magacaabay guddiga doorashooyinka bayadu gobolka Nugaal ugu jirtaa. Marka qof walbaba gobolkii laga soo magacaabay buu wuxuu baahinta gaarsiinayay iyo shuruucdii iyo afkaartaas. Fursaddan waxaan u samaynay marka in dad badan lagu helo oo fariintaana lagu gaarsiiyo, si gaarana wacyigelinta. Markaynu wax daawano kabacdi baan waxaan rabaa inaynu waxay inala tahay iyo idinka aragtidiina aan idinka qabanno.
Dastuurka saasaa ku qoran markii horena oo Puntland.
Golaha wakiilada waa 5 sano laga bilaabo maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Xildhibaanada golaha wakiilada dib ayaa
Shalay waxaan joognay magaalada la yidhaahdo Xasbahalle, xalina waxaan ku hoyanay Godob Jiraan. Maantay waxaanu nimi magaaladan la yidhaahdo Dhiganle. Waxaanu u soconay waxa weeye inaanu ogaano deegaanada dadku inta tiradooda meelaha ku yaala, sababtoo ah waxaa bilaabanaya in la cod la qaado oo cod loo qaado dadka, maadaama markii horeeto lagu dhaqmi jiray hab lagu asaasay Puntland oo ay ku hayeen gacanta dadka waxgaradka iyo odayaashu. Runtii meel fiican baan kusoo gaarnay, laakiin waxaa la rabaa in laga guuro oo loo guuro nidaam xisbiya badan oo qof kasta oo Puntland ah oo codkiisa ku doono ku doorto hoggaanka.
Waxaa uurka iiga jiray ma ay suurowdaa in la helo doorasho xor ah.
Dadka in lagu wacyigeliyo hanaanka cusub. Laba waxaa weeye in la xadido goobihii codbixinta ee degmooyinka. Labadaa shay baan u baxnay. Waxaan tagnay degmada Jariiban baan marray iyo tuulooyinka hoos yimaado idil. Waxaan marray degmada Gaalkacyo iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaan marray degmada Galdogob iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Annaga waxaa noogu dambaysay xisbiyadaas iyo doorashadaas 68. Anigu waa joogay wakhtigaas, nin weyn baan ahaa, dadkii ka qaybgelaya baan ka mid ahaa. Annaga wakhtigaasaa noogu dambaysay. Inta ka dambaysana annagu xisbiyo iyo doorasho midna maanu arag.
Dadku waa is yaqaanaa, idinku dadka waa taqaaniin, laakiin annagu ma naqaan. Barlamaan iyo hebel iyo gidhiish iyo baa la yidhaahdaayo madaxweyne iyo mid wax noogu yaal ma aragno. Been maaha, duurjoogtaasaanu iska nahayo meeshiyadaasoo baraagaha iyagaas iyo guriga iyagaa xunkaa iyo iskoolka iyagoo aanu isku celcelinno iyo wax wax nagu tar ma aragno.
Sharciga kan ama dastuura kan iyo qaabkan doorashada oo la doonayo in si xaq ah loogu tartamo, ku dheereeyaana ku qaato, ku qadaana ku qanco.
In naloo soo sharciyeeyaan rabna, in haddii wax naga xumaada wax nala ka bedelaan, in dawladdu ciday rabtaa noo soo saardha. Annagu degmadii baan rabnaa, waxqabadkeedii baan rabnaa. Annaga in nala shaqo geliyaan rabna, in nala hawlgeliyaan rabna, in annaga wax soo saarka iyaga la arkaan rabna, inaan adduunka wax ka noqonaan rabna. Annagu tuulo meel dhooban.
Anugu waxaan ka mid ahay duqowda warqadda awarta wax u saxiixi jidhay. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, awarta waxba laydinma weydiin jirin. Intii oday hadba intaad u timaadaan ragga aan ka mid ahay warqadaha saxiixi jiray oo nin isaga calaamadsanaan jiray. Maanta haddii laydin ogolyahay in xisbiya afurataan, oo laydin ogolyahay sawdkiina in laydin weydiiyo, oo laydin ogolyahay sanduuq in laydin dhigo, oo laydin ogol yahay xisbi inaad si ikhtiyaarka ay u dooratid oo aad xisbi u dooratid, waxaan idin leeyahay soo dhoweeya.
Waxbaa ka horreeye. Haddaad doorasha jirayso, xisbiya la samaynayo, de wixii ka horreeyey, cunugu markuu dhasho ma ordi karo. Waxbaa ka horreeyey, nidaam baa jira. War wixii ka horreeyey horta ha laydinka helo, markaas ka bacdi bay aniga arrintaasu hirgelaysaa siday ila tahay.
Laba nin kala dooro haddii lagu yidhaahdo, asaga labada nin midna oqoon, maxaa doorataa?
Waa been waxaa dooratay. War waa marka ugu horraysa ninka dadkaan dooranayno waa in nala tusaayo noo soo hormaraa doorashada ka hor inuu noo soo hormaraa doonay.
Qaabkan isbeddelka oo hadda loo guuray intii ka horraysayna, annagu horta Puntland waxaanu ka ahay dibiga doolood baan war haddaan xaqa ku maasoodo ma garatay. Annagu horta ninkii doorasho noo sii raaja bal sharuudaan la galna horta inaan gacanta wax kaga dhigin maha dooranba maynaa maroon karnaaba.
In laga gudbo oo loo gudbo nidaamka xisbada, odayga iyo kuwa dooranayo iyo kan la dooranayo, qof kastoo qaangaaro Puntland inuu codkiisa yeesho aad baa loogu baahan.
Qabiilnimadu waa midii dib noo reebtay oo ummadoo dhan reebtay. Dadkuna inuu waxa wada qabsado, qabiilka laga baxo, aad bay u fiican tahay. Annagu haddaanu aragno dad horay u socda inaan raacno beel ahaan aad baan u jecelna. Waxaana waa fiirfiirinaynaadoo haddee dawladdu matii la sheegi jira ma sideediiba mase waxbaa iska bedelay, bardi waa imaanaysaa, waa inla shaqaynaynaa cod iyo kalsooni intaba.
Intii PDRC nala socotay runtii waxaa meelaha noogu fududaaday ahayd markay dadku arkaan wixii maqal ah iyo muuqaal, hadalkii dadkii, cajaladihii laga soo dubay, aftidii dastuurka, dahfurkii dastuurka, khudbooyinkii madaxweynaha, wacyigelino badan. Runtii meelo ay markay fiirsadeen xitaa waxaa moodaysa dadku emotional inay noqdaan oo cajaladaha iyo wixii PDRC programmadii ay tustay waxay ahayd wax aan runtii aada loogu farxo, dadkuna ay soo dhoweeyeen.
Ha la waayo madaxweynaha nimaan reer hebel ahayna ma noqon karo. Hadduu ku helo shacabkiisoo raba ha qaato, ayadoo nina ka daba hadlayn, ayadoo nina ceel qabay reer hebel baa qaatay ayna jirin, ha qaato ninku. Yaa nin waliba tayadiisa iyo raganimadiisa iyo waxtarkiisa iyo silwaabisa ha ku qaato.
Horta in la baahiyo hanaanka cusub ee siyaasadeed ee dalka hadda u guurayo, dadka iyo deegaamada in lagu baahiyo, inaan lagu koobnaan oo keliya magaalooyinka waaweyn ee laamiga saarane, in la tago dhammaan degmooyinka dalka oo idil, 21-ka degmo doorasho in la wada tago kulligood, in la tago tuulooyinka, in hanaankan ummadda lagu baahiyo oo dadka la baahiyo. Golaha deegaanka degmada Goldogob oo hadda jira waa golihii labaad waaye. Kii hore iyo kii labaad waxaa u dhexeeyey muddo 2 sano ah. Labadaas sano waxaa lala rafanayay in golo deegaan la sameeyo. Waxaa dib u dhaca xoogga badan ku ridayna wax kale mahayna, waxay ahayd ree hebel intaasay leeyihiin, ree hebelna intaasay leeyihiin. Hadda waxaa la rabaa golaha deegaanka degmada Goldogob codkaas hadday ree hebel wada qaataan iyo hadday xabadna ka helin, ninka guddoomiyaha noqonaya waa loo tartamayaa, xubnahana waa loo tartamayaa.
Ka soo qaada xisbigaa noo yimid, xisbi waxaan weydiinay wuxuu noo qabanaya degmo ahaan, magaalo ahaan, tuula, beeshaan wuxuu ka qabanaya. Kiina qanciya baana codkana siinayna, codkeena cidna ku eedamayna, cidna ku xaynimayna. Marka alxamdulilah wey haddii intaasu sano annaga aan dhowraynay oo maanta naloo yimid codkii anaga la weydiiyey.
Aad baan usoo dhaweynayna, waxaan leenahay waa barnaamij aan ka faa'iidaysan doono oo waxa weeye aan sugayna 100%. Aad baan xisbiyada u taageeranaa una soo dhaweynaynaa.
Annagu dhallinyarada waxaan aaminsannahay nin dhallinyaraha inuu madaxweynaha Puntland noqon doono oo 18 sano jira, golaha deegaankaan u badan doono, oday taladiisa la weydiin doono, dhaqankiisa uu ku ekaan doono, annaguna aan ku ekaan doonno codkayaga aanu bixin doonno, shakhsiga waxqabadkiisa iyo aqoontiisa aan ku qiimayn doonno.
Hawshaan aad waddaan waa idinku soo dhowaynaynaa 100%. Hawl loo baahnaa hadda ka hor in la abaabulo oo laga habsaamay bay ahayd, waana idinla qaadanay. Weliba inaan si 100% idinla shaqayno yaan ku dadaalaynaa haddii Rabbi idmo.
In dowladda maamulkeeda iyo qorshaheeduna soo gaaro, qaybteeduna soo gaaraan, doorashooyinkuna soo gaadho, biliiskuna soo gaaro, waxbarashaduna soo gaarto, aad baan ugu baahnay.
Halka sahankayagu tigisanuu tegayo gidiga subtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay.